Maanta Naagnool Kitchen waxaan ii diyaarinaa rooti oo buuro iyo malab marsan, markaas foornada lu gaduudihayo. Rootiga baryooshka oo diyaarsana isticmaaliheynaa, butac butaca loo jaraa, markaas geesaha laga bixinaa. Rootiga halihii geesaha si un jeclahay ma umaley kartiino. Soo hadda waxaan isku laweynaa buuro, sokor maroon iyo malab. Buuraha jileeca ahaado iyo farta saasaa cusub lusoo qabsaha lu daraa. Si fiicana laisku lawaa, waxaa la rabaa saan camal inas ahaado. Hadda waaye buuraha rootiga la marinaa, dhinac kasta inas gaaro waaye. Xaanshada oo baking paperka la'aantiis a sameynin. So kuli markii aan marino, foornada la gelinaa, waxaa loo geynaa 180, 10 ilaa 15 daqiiqo. Markaas waa lasoo bixinaa, waa la gedinaa, haddana waa loo celinaa. Kii foornada iska soo baxo weli jileecas ahaana aka cabsanin, birtaa la saaraa ilaa iska qaboobo. Sokorta waa ujeediin, usoo dhan caramelas naqdi maqla. Aan fiirina hadda waaye, waa kaas. Banaankiisa kharar jac, gudahana waa aragteen suuf suuf camal. Haddii la rabo jalaati iyo caramel sauce loo cunaa. Kaligiisa xataa waa la cuni karaa usi iyo koobka gaxwa soo baroobe.